الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه، ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولمليت منهم رعبا. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا. نارا أحاط بهم سرادقها Wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh, bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat inaa laa nudiicu ajra man axsana camala, ulaa'ika lahum jannaatu cadnin tajrii min taxtihim alanhaaru yuxalluuna fiiha min asaawira min dahabin wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waistabrak, muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki, nicma athawaab waxasunat murtafaqa. Cashirkan cashirkii 120aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 15 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 17aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati ilkahf. Aayadda 31aadna waa ku og yahay, min asuurati nafsiha ka mida. Xagga macnaha cashirkii hore uu ku xidhiirsan yahay. Waxa aynu dhexda kaga jirnay qisatu asxaabi ilkahfi. Markii hore waxaynu u sheegnay qisadooda jumla, markii dambena tafsiil baynu u galay. Waxaynu maraynay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala: wa taraa ayuha arasuulu lkariim. Sidaynu soo sheegnay, su-aal nebiga la weydiiyey bay ahayd. Su-aashaa nebiga la weydiiyey waa lagu xujaynayey, waxaa la kala baarayay nebi xaqa inuu yahay iyo inuusan nebi ahayn. Su-aasha waxaa isku duway yahuud, waxaa loo soo dhiibay carab. Waxaa la yidhi waxa aad weydiisaan qoladan ahlukahfigaa iyo Dulqarnayn iyo ruux saddexdaa weydiiya inuu nebi yahay, taasaa lagu kala garanayaa. Kolka ahlukahfigii baa kuwana. Wa taraa ayuha arasuulu lkariim, waxa aad rasuulka sharafta low arkaysaa ashamsa qoraxda, idaa goorta ay dalacad soo baxda qoraxda, tasaawaru in ay ka leexan can kahfihim asxaabulkahfiga godka ay ku jiraan, qoraxdu waa ay ka leexataa daatalyamiini dhanka midigow, waa marka ay soo baxayso. Wa idaa gharabat qoraxdu markay dhacaysaana taqriduhum waa ay ka tegaysaa godka daata shimaali dhanka bidixay uga tegaysa. Waxaad aragtay marka nimankan raxmadda Rabbi u naxariistay ilaah ka baryeen siday ugu suura gashay. Laa tusiibuhum ashamsu aslan, laa fi tuluuci walaa fi lguruub. Hadday soo baxayso qoraxda ka hor iman mayso godka afkiisa, hadday dhacayso galab noqoto ku toosi mayso godka afkiisa. Subaxdii midig bay ka martaa, galabtiina bidix bay ka martaa. Kolkaa godkeedaa dhankaa u jeeda, godku qorax ka soo bax afkiisa uma jeedo, walaa qoraxu dhac uma jeedo, walaa samada uma jeedo. Maxaa jira hadduu qorax ka soo bax u jeedo goortay soo baxaysay ku beegmi lahayd, qoraxu dhac hadduu u jeedana galabtiibay ku beegmi lahayd, cirka hadduu u jeedana harkiibay ku beegmi lahayd. Kolkaa dhankaasuu u jeedaa, kolkaa iyaga iyo qorax isma arkaan. Iftiin iyo waxay raaxo lahayd waa qabaan, laakiin kulayl iyo waxay dhib lahayd ma qabaan. Waana baryadii ay yidhaahdeen Ilaahu naxariistaada noo fidi wey. Wataraa waxaad arkaysaa ashamsa qoraxda idaa goorta ay dalacad soo baxayso tasaawaru inay ka leexan can kaafihim godkooda daatalyamiini xagga midigay uga leexan, kusoo hagaagi mayso. Wa idaa gharabat markay dhacaysaana taqriduhum waa ay ka tegi daata shimaal dhanka bidixay uga tegaysaa. Wa hum ahlu kaafiga fii fajwatin waasacnimo gudaheed bay ku sugan yihiin minhu min alkaafi. Kol hadduu cidhiiri ahaan jiray amuu uumi iyo huur lahaan jiray koodu ma aha. Wahum fii fajwatin minhu bannaan waasacuu u yahay. Wahum ahlu kaafiga fii fajwatin waasacnimo gudaheed bay ku sugan yihiin minhu godka xaggiisa. Siday u dhacday sidaa waa sidee? Daalika arrinkaa lagu tilmaamay waa inay qoraxdii labada goorba ka leexan godkii ay raaxo ku qabaan.
Min aayaatiillah, min dalaa'ili qudrati illaahi caza wajal, calaamooyinka waaweyn ee alla ku tusaanay taa ka mid tahay. Daalika ka min aayaatillah, rabbi calaamooyinka waaweyn ee jiridiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa iyo raxmadiisa ku tusinayay ka mid tahay. Man yahdillah, ilaa dadkuu hanuuniyo sida ahlu kaafiga oo kale, fa huwa kan alla hanuuniyey ayaa almuhtadi mid hanuunaa. Waman yudlil, qofka eebba lumiyo sida gaalka Daqyanuusa ee iyaga ka soo horjeeday iyo wixii lamida, falan tajida, rasuulka sharaftalo u heli maysid, lahu kaa eebba lumiyey weliyan maamulo u heli maysid, murshidan toosiya oo waddada ku ridow. Xaaladoodii godka markay ku jireen, inay wax dhintay yihiin, inay wax nool yihiin, in ay hurdaan, in ay soo jeedaan, waxaad ku sheegtaa garan maysid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wataxsabuhum, ahlu kahfiga waxaad u malayn ay qaadan kuwa soo jeeda oo indhahoodii baa furan, lianna cuyuunuhum mufataxa, indhaha waa kala hayaan sidii wax ku soo eegayo wey. Wataxsabuhum waxaad u malayn ay qaadan kuwa soo jeeda inay yihiin, wahum iyaga oo ruquudun gamaasan, waxay og yihiin aan la arkin, wahum iyaga oo ruquudun gamaasan. Kolka hadday dhanun u yaallaan carradii aboorkaa cuni lahaa, taana ma dhicin. Rabbi wuxuu yidhi wanuqallibuhum, annaga eebba-aa gedgedinaynay, daatalyamiin dhanka midigaan u gedinaynay, wadaata shimaal dhanka bidixaan muddadaa u gedinaynay, lianlaa ta'kuluhum alardu, carrada inayan cunin daraaddeed. Wa kalbuhum eygoodii la jiray baasitun wuxuu fidinayaa diraacayhi labadiisa lugoodee hore, adimada ama jeeniyada ayaa kuwa hore la yidhaah, ayuu bilwasiidi sabadii godka banaankiisa ku fidinaya. Dabeecadda lagu yaqaano wey, markuu eygu mustariix yahay, qoladuu ka tirsan yahay, hortooduu fadhiistaa, lugaha dambe dhan buu isla mariyaa, labada horuusaa u taagaa, garkuu ku qabtaa, isna hay-adaasuu yahay wey. Wa kalbuhum eygooda baasitun mid fidinayo wey diraacayhi labadiisa jeeni bilwasiidi banaankii godka. Haybada nimanka alla uu dul saaray, law iطalacta haddaad fiirsato calayhim korkooda lawallayta waad jeedsan, minhum ahlu kahfigii baad ka jeedsan, firaaran carar darti, wadnaha intuu ku qaboobo oo culays lagu saaro yaad cararaysaa. Wala muli'ta waa lagu buuxinayaa minhum xaggooda rucban argagax, oo cid naf leh oo meesha istaagi kartaa lama arka wey. Muddo hadday soo wareegtay goortii eebba doonay ayaa iyagii eebba kaa kiciyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wakadaalika sida aad arkaysid baan bacahnaahum ahlu kahfigii kaa kicinay, liyatasaa'aluu inay ahlu kahfiga isweydiiyaan baynahum dhexdooda muddaday meesha joogeen. Qaala qaa'ilun mid hadlayaa wuxuu yidhi oo minhum ahlu kahfiga kamida su-aashaanuu jeediyey, wuxuu yidhi yaa ikhwaanana kam inteebaad labistum ku nagaydeen meeshaan, muddadaad godkaad ku jirteen maxay dhanta? Godka goor subaxnimo ah la galay, waxaan lasoo kaakacay waa goor galaba. Waxay markaa kala garan waayeen, galab baynu joognaa haddeer ee ma subaxdaynu soo gallay galabteediiba mase maalinkii dambaynu maraynaa? Kolkaa ama waa maalin barkeed ama waa maalin kaamila. Oo haddii maalintaynu gallay dhammaatay oynu joogno maalintii labaad casarkeeda, maalin kaamila wey. Haddii casirkan subaxan soo gallay casarkiisii yahay, maalin barkeed wey. Wakadalika sidaasaan bacadnaahum kaa kicinay liyatasaa'aluu inay isweydiiyaan baynahum dhexdooda. Qaala qaa'ilun min hadlayaa wuxuu yidhi minhum ahlu kahfiga kamida kam inteebay labidtum meeshaan joogteen? Qaaluu qoladii jawaabaysay waxay yidhaahdeen labithnaa waxaanu joognay yawman maalin, haddii casirkii maalintii labaad uu yahay, aw bacda yawmin ama waaba maalin barkeed oo subaxna waa soo gallay casirkeediina waa joognaa, maalintii weli ma dhammaanin. Haddii la qanci waayey markii dambe dad muslim oo toosan wey, arrintii allaa loo daayey. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum idinka rabbigiin ayaa aclamu u ogaal badan bimaa qadarka aad labidtum godkan ku nagaydeen.
Kolka gaajaa la dareemay, xabaar baa godka lagu jiray, waa la soo kacay, gaajaa la dareemay, waxoogaa lacaga oo farqaha lagu watay ayaa la yidhi qof aynu u dirsanno magaalada cuntaha laynaga doono wey. Muddada tanna garan weynee naga daayey, muddadii ilaah baa loo daayey. Fabcathuu dira axadakum qofkiin biwariqikum lacagtiina haadihi middatana ila almadiinati magaalada. Magaalada Afsuus baa markaa la oran jiray, haddaana Darasuus baa la yidhaa. Kolkaa waa magaaladay ka soo carareen. Yaa la yidhi lacagtan qaadee cunta inoo doona. Fabcathuu dira axadakum qofkiin biwariqikum lacagtiina haadihi middatana ila almadiinati magaalada Afsuusa, qofkiin lacagtan ha qaado ha aado. Qofka markuu magaalada tago arag qiimigooda, xalaal inay cunaan maahaane xaraan inay cunaan ma rabaan. Falyandur axadka la diraa ha fiiriyo ayuhaa magaalada midda aska ugu xalaalsan tacaaman cunto, wax gaaliya waxaan bannaanayn iyo khamriya bakti yuusan keenin, cunto xalaala ha raadiyo wey. Falyandur ha fiiriyo ayuhaa magaaladata askaa ugu xalaalnimo badan tacaaman cuntada. Falyaatikum dabadeed hadiinla yimaado birisqin dheef minhu min aطacaam, tacaamkaa xalaashaa cuntaha idinka keeno. Dardaaran baa lagu daray. Magaalada markuu ruuxa tagaayo jeedka waaweyn yuusan qaadin, ha hagoogto, tillaabada hoos ha ka boobo, ha isdhuudhuubo. Kolkaa isagoon qofna la hadlin anan la ogaanin cuntaha soo iibiya durbaha soo laabta wey. Walyatalатaf axadka ha isfudaydiyo, yuusan isku ballaarinin waddooyinka, qof walbana afka la laacin, meel walbana dayin, ishiisu ha foorarto, adinkiisu ha toosnaado. Walyatalатaf ha isfudaydiyo oo walaa yushciranna yuusan dareensiinin bikum idinka axadan qofna. Baqdintii iyo dadaalkii bay weli qabaan in ninkii daalinkaa dhaqan yahay moodayaan, maalintii ay soo galeen godka maalintii xigtay moodayaan. Kolkaa dareen baa jira, magaaladu waa kacsan tahay, waa la iskeen weydiinayaa ee tartiib qofkii ha ku soo noqdo. Walaa yushciranna yuusan dareensiin bikum idinka axadan qofna yuusan idin dareensiinin. Sababka markaa loo dhuumanayo oo dadka laysaga qarin waa maxay? Innahum dadka magaalada degan in yadharuu hadday ogaadaan calaykum korkiina yarjumuukum dhagax bay idinku dilayaan, aw yuciiduukum ama way idin laabayaan fii millatihim diintoodii xumayd ee gaalnimada wasaninimadii iyo dameerkii la caabudayey ayay idiin laabayaan. Walan tuflixuu guulaysan maysaan idan haddaad diintaa xun ku laabataan abadan weligiin iyo allihim. Kolkaas sidaa daraaddeed kii la diray waa inuu is uruuriyo, isdhuubo, si degdega wax ku soo gado, durbana soo kaco, cidna uusan isu sheegin. Haddii kale tanaa imanaysa. Innahum reer magaalkii wey ahlu Darasuus in yadharuu hadday ogaadaan calaykum korkiina yarjumuukum dhagax bay idinku dilayaan, aw yuciiduukum ama way idin laabayaan fii millatihim diintoodii xumay. Walan tuflixuu guulaysan maysaan adduun iyo aakhira midna. Idan idaa rajactum ilaa diinihim haddaa u laabataan abadan weligiin iyo allihim. Wakadalika acarna calayh dantii eebba meesha uu ka lahaa si bacdiga loo garto muran baa jiray. Qiyaamo dadka marka la soo bixinaya ma arwaaxda keliyeed baa la soo bixinaya, ma ajsaamta keliyeeta, ma labadii oo wada jira? Arwaax iyo ajsaamba in la soo bixinayaa laystusaayey. Ninkii markuu magaaladii tagay la diray cunta weydiin galay, markiiba waa lagu soo koobtay. Wakadaalika sida ayaan acarnaa ogeysiinay calayhim ahlu kaafiga korkooda qawmahum dadkoodii baan ogeysiinay, oo soo kicinta la soo kiciyey iyo gaajadan lagu salliday iyo diridan magaalada loo dirayba in warkoodu baahaa la doonay. Wakadaalika sida ayaan acarnaa ogeysiinay calayhim calaa ahlilkaafi qawmahum dadkooda liyaclamuu in qoomkoodu ogaado ana wacdallah wixii rabbi yaboohay albacthu wannushuuru qiyaamo iyo isu soo bixin, wacdiya waciid janniya naar, ilaah wuxuu yaboohay idaylkii xaqun mid sugan inuu yahay inay ogaadaan. Wa ana saacata saacaddii qiyaamana laa rayba shaki inuusan fiiha gudaheeda ku sugnayn inay ogaadaan.
Id goor ay yatanaasacuun dadkii murmayaano baynahum dhexdoodii bay ka murmayaan amrahum ahlu kahfiga xaalkooda ayaa lagu muransan yahay. Labaa dadkii u qaybsamay dadku markaa masiixi iyo muslim buu labaduba leeyahay. Ninka markaa dambe xukumayana waa nin muslima. Qoladii marka xogtoodii la ogaaday magaaladii wareeshay ayaa qolo kasta aanaysatay. Masiixigu waxay yidhaahdeen nimanka waa annagaa karaamaynayna oo meeshooda xayndoob ku samaynayna. Muslimiintu waxay yidhaahdeen may, waa niman iimaankoodii la cararay, gaalana ka cararay, annaga muslimiintaa ku xaqle xayndaab u samaynay. Kolka murankanaa dhacay, id yatanaasacuuna kolkay dadkii magaalada murmayaano baynahum dhexdooday ka murmayaan, muslim iyo masiixi ayaa loo murmayaa, amrahum ahlu kahfiga xaalkooda ayaa lagu murmayaa. Faqaaluu dadku waxay yidhaahdeen ubnuu dhisa calayhim korkooda bunyaanan, in meeshoodii la xayndaabo oo korka laga xayndaabo oo la dhiso wey. Kolkaa muslim iyo masiixi miday yihiin qolana waa u caddaan waayey. Ilaah baa arrintaa loo daayey. Rabbuhum iyaga rabbigood ayaa aclamu u ogaal badan bihim ahlu kahfiga. Muslim iyo masiixi waxay yihiin rabbigood baa og, xayndaabka horaha lagu sameeyo. Kolkaa meligii baa muslima, muslimiintaa gacan sarraysa. Kolkaa qoladii muslimiinta ayaa ku adkaatay. Kolkaasay yidhaahdeen intaanu xayndaabno baanu masaajidka ag dhisayna. Qaala aladiina dad waxay yidhahdeen muslimiintii wey halabuu adkaaday calaa amrihim ahlu kahfiga taladooda u adkaaday. Waxay yidhahdeen lanatakidanna waxa aanu yeelanaynaa calayhim korkooda masjidan, meeshay nimanku ku asuran yihiin godka dhinaciisaanu masaajid ka samaysanaynaa, annaga muslimiinta gacanta ku haynayna, loo dhowaan maayo nimanka wey. Kolkaa waktigaas masiixiyada ay jirtay qoladii jirtay weeye qolada hadalkan leh. Kolkaa qubuuraha iyo masaajidda la kala reebi waayey. Waa tii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi latattabicunna sanana man qablakum, dadkii idinka horreeyey raadkoodii baad qaadaysaan, xadwa alqudati bilqudwa aw shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa idaa dakhaluu juxra dabbin, idaa dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Alyahuudu wanasaara bay asxaabtu tidhi miyaad ku wadaa? Rasuulkuna faman oo yaa kaloo sheegayaa buy. Kolka haddii waagaas masiixiyadii jirtay iyo dadkii jiray xabaalaan dhisaynaa masaajid ku samaynaynaa, haddeer masaajid iyo xabaalihii waa loo kala maaralaayahay iyagoon xiriir lahayn. Almasjidu lilaxyaa waalmaqaabiru lilamwaat wa farqun bayna alamwaati waalaxyaa. Kolkaa dad nool nool iyo dad dhintay aad bay u kala fog yihiin. Wixii dhintaa xabaalo la geeyaa, masaajidna waxaa dhistoo tago ilaah ku caabuda waxa nool. Kolkaa in layska dulgeeyo xalaal ma aha, xukunkeeda kolba ka horeeya xaqle. Hadday meel xabaali tiilay ee masaajid laga kordhisay waa in la dumiyaa, waxaa masaajid ma aha. Haddii masaajidku horeeyey xabaasha dambayse la hoosgeliyey waa in la bixiyo maydka lafihiisa, xabaalaha muslimiinta loo geeyo, masaajidkana banaanka laga maro. In laisu geeyaa maaha, kol la arkana ka horeeya xaqle. Qaala aladiina akhyaar waxay yidhaahdeen halabuu adkaaday calaa amrihim ahlu kaafiga xaalkooda waxay yidhaahdeen lanatakidanna waxaanu ka yeelan calayhim korkooda masjidan, masjid alle lagu caabudo ayaanu ka samaysanaynaa. Kuwaasaa marka u adkaaday ee meeshii degay, muslimiintii baa degtay. Qoladiina intaasaa laga lahaa. Markii dambe meelihii waabay u dhammaatay iyagu. Kolkaa tiradoodii baa muran ka dhacay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi sayaquuluuna waxay dadka qaar odhanayaan halaatatun ahlu kahfigu waa saddex nin, raabicuhum raabicu halaatha, saddexda midka afreeyaana kalbuhum aygoodii wey. Ra'yi labaadna waa kan wayaquuluun qolo kalena waxay odhanayaan hum khamsatun ahlu kahfigu waa shan nin, saadisuhum saadisu lkhamsa, shanta midka lixeeyaana kalbuhum aygoodii wey. Rajman odoros bilgaybi wax qarsoon bay odarasayaan. Odoros waxaa la yidhaah roob markuu meel ka da'ayo dadka dalka yaqaan ee caqliga leh intay roobkaa fiiriyaan bay qiyaasayaan meeshuu ku da'ayo, ay leeyihiin meel hebel buu ku beegan yahay. Laga yaabo run inay ku sheegaan, Oo roobka markii meeshii laga yimaad la yidhaah roob baa ku da'ay. Kolkaa labadaa qowl, qolada saddex ku sheegtay eyga ku afar yahay iyo qolada shan ku sheegtay eygu ku lix yahay, labadaa qowl waxaa lagu qataaray rajman bilghayb, sawaab midna ma ah. Labadaa qowlba mala la ganay wey, rajman oo doros bilghaybi la ganay wey. Wayaquuluuna qolada saddexaad ee runta sheegtay waxay odhan doonaan sabcatun hum ahlu kahfigu sabcatun toddoba wey, wa thaaminuhum toddobada kan sideedeeyaana kalbuhum eygoodii wey. Murankii saasaa loo murmay. Kolkaa tiradoodii allaa loo daynaya. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, rabbi aniga rabbigayba aclamu u aqoon badan biciddatihim ahlu kahfiga tiradooda intay tahay alla keliyataa dhab u yaqaan. Amaa wixii kale ama ha waafaqeen runta ama yayaan waafaqin, waxay ku hadlayaan mala awaal wey. Cilmi markay noqoto maa yaclamuhum ahlu kahfigu ma oga ilaa qaliilun, dad yar unbaa og. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ana min alqaliil, dadkaa yare og baan ka mid ahay, waana toddoba. Waxaa laga yaabaa nin caqli badan buu ahaa, aayadduu ka qaatay labadii qowl ee hore haddii laga dambaysiiyey rajman bilghayb, laakiin qowlkan saddexaad wayaquuluuna sabcatun wa thaaminuhum kalbuhum rajman bilghaybi laguma darin. Kolkaa inuu qowlkan dambe mardi yahay oo sawaab yuhuu ka qaatay ama rasuulka u sheegay, aniga dadkaa yaree alla sheegaan ka mid ahay, nimanku toddobay ahaayeen eygaa ku sideeda hawl. Maa yaclamuhum tiradooda dhabnimo uma oga ilaa qaliilun, dad yar unbaa og. Rasuulka marka waxaa laga reebay inuu ku murmo waxaan waxyi lahayn, oo waxaa rabbi qur-aankiisa nagu yidhi walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun, wax haddaadan yaqiinba u hayn isagaha haba ku oomin, naftana ha isaga qaadin, allahu aclam istaag. Markaasaa rabbigii rasuulka ku yidhi falaa tumaari ayuha arasuulu lkariim, hadoodin fiihim ahlu kahfiga ilaa miraa'an, dood maahaane daahiran muuqata, oo wixii rabbi sheegay unbaad sheegaysaa. Kolkaa waa dood cad oo iska muuqata oo run cada inaad haysa ma ahaane, sidaadaas oo kale waxba waxaadan ogeyn iyo qeyb kaa qarsoon ha weerarin. Falaa tumaari ha murmin fiihim ahlu kahfiga ilaa miraa'an muran daahiran muuqanhaya ma ahan. Oo daahir muxuu ku noqonaya qawlayina oo khafiifa oo daliil cuskan sheeg. Ama ahlu kitaabka yahuud iyo nasaar hadday aanaystaan oo nimanku waa horreeyeen oo annagay ahaayeen yidhaahdaan, waxba ma ay oga. Walaa tastafti ha weydiinin ayuha arasuulu lkariim fiihim ahlu kahfiga minhum ahlu kitaabka yahuud iyo nasaar axadan qofna ha ka weydiin, liannahum laa yaclamuuna xaalahum, waxay og yihiin lama arko. Inkastoo nimanku waktigooda horreeyey oo diinaha iyo waktigaa hore ay ahaayeen, haddana ahlu kitaab wax uma warhayaan, ha weydiin. Walaa tastafti ha weydiinin fiihim ahlu kahfiga xaalkooda minhum ahlu kitaabka yahuud iyo nasaar axadan qofna ha ka weydiin. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hadaa. Su-aasha rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay u timid ee loo keenay ee la yidhi ahlu kahfiga noo sheeg, ayuu waxyi buu dareemayey inuu u imaanayo. Hadal yar baa rasuulka ka fakaday, wuxuu yidhi sawfa ukhbirukum hadan, berri baan xaalkooda idiin sheegay. Intaa keliyataa lagu canaantay 15 maalmood baa nabiga la ganaaxay oosan waxyi u iman. Markaasay kuwii gaalada ahaayee mas'alada iyo mashaakilka wadayna ku wiirsadeenoo waa ku dhaateen oo yidhaahdeen maxaa jira, miyaa la dayriyey, ma la nacay, barraan idiin sheegayaa buu yidhi. 15 buuna maray. Canaanta markay timid suuradduba markaasay soo degtay, arrintiina waa laga hadlay. Kolkaa wax mustaqbala oo soo socda haddaad rabto inaad ka sheekaysid mashii'adii ku dar, insha allahu berri baan meel aadaya ama beri dambe ama sanada dambe insha allah waa ka tegi. Sadki ilaah meel iska dhig. Haddaad mashii'adii alla ka tagto, awood qof cuskanaya oo lafihiisa aaminsan oo wax ismooday baa tahay, banaankaa lagaa marayo. Kolkaa meelaad wax marisa heli maysa. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi walaa taquulanna, ha dhihin rasuulka sharafta lahow, lishayin liajli shayin, shay dartii ha u dhihin, innii aniga faacilun waxaan samaynayaa daalika shayga hadan berri baan samayn ha odhan, ilaa an yashaa Allah inaad tidhahdo ma ahaan. Kolkaa wax alla waxaad damacsan tahay inshaa allahu dhe. Haddii markii hadalka aad tidhi aada mashii'adii ilowday, mar alle markaad soo xasuusataa nabad iyo caanaa, wadkur rabbaka, rabbigaa xus inshaa allah idaa nasiita, haddaad markii hore ilowday marka dambeed soo xasuusato inshaa allahu didh, oo kolkaa waa ku anfacaysa. Awal baa nasyaanka inaan laysu qabanayn, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhtana. Haddaad markii hore halmaantay goortaad soo xasuusato inshaa allahu dhe. Waxaa markaa lagu murmay ilaa intee in leeg bay xusuustu ku anfacaysa, ma intaad meeshii joogta, ma bilba, ma sanadba, waxaasoo dhan looma bahan. Ilaahay qowlkiisii waa cad yahay, wadkur rabbaka idaa nasiita. Haddaad ilowday markii hore markaad xusuusata dheh, kolka 10 sana ha ka soo wareegta hadday rabtee, goortaad ogaatay hadalkaagii inaadan mashii'adii ku darin, goortaad ogaatay insha allahu. Kolkaa taxdiid alla ma xadidin, rasuulna ma xadidin, wax hadan berri ilaa an yashaa allah inaad tidhaahdo maahaan. Ilaa hadduu doono yaan samaynaya inaad mashii'adiiba ku dartid maahaane. Hadal qorsho ah ood maagan tahay oo damacsan tahay mashii'o ayaan ku jirin weligaa ha samayn. Wadkur xus rabbaka, rabbigaa xusoo mashii'adii sheeg, idaa nasiita haddaad mashii'adii markii hore halmaantay. Waqul casaa an yahdiyanii rabbi liaqraba min haadaa rashada. Iyagii baa markaa lagu yidhi waxaad u sheegtaa qoladan su'aasha samaysay ee isku daba quman, kuwan carabtee lagu soo gabaday iyo yahuudda ka dambaysa, hadday nabinimadaada tijaabadeedii rabaan ahlu kaafiga wax ka sahlan baaba ay nabinimadaadu ku caddahay. Waxyigan cawiya maalin kugu soo degaya iyo mucjisadan ku hortaalla ee markii alle ku bixiyey kula kowsatay ilaa yawmina haadaa socota, taasaa tii ka dhow. Waqul waxaad tidhaahdaa casaa mudan an yahdiyanii rabbi, rabbigay inuu igu hanuuniyo liaqraba mid ka dhow min haadaa qisatu ahlilkaafi rashadan hanuunnimo uga dhow. Oo haddaad nabinimadaydii ku tijaabinaysaan ahlukaafi, hadduu sheegana waa nabi, hadduu sheegaa nabi maaha, ahlukaafi waa laydiin sheegayaa, laakiin wax arrintooda ka dhow oo nabinimadaydii caddaynaysa ayaaba jira. Waqul waxaad tidhaahdaa casaa rabbi, casaa mudan an yahdiyanii rabbi, rabbigay inuu igu hanuuniyo liaqraba mid ka dhowaan badan min haadaa qisatu ahlilkaafi rashadan, toosnaan iyo hanuunnimo mid uga dhowaan badan inuu rabbi ugu hanuuniyo ayaaba laga yaabaa. Amaa nimankii ahlu kahfiga ahaa godkii intay ku jireen waatana walabithuu, ahlu kahfi waa nagaadeen fii kahfihim iyaga godkooda gudihiisa 300 300 siniina guyaala oo bishamsi markii xisaabta shamsiga a la yidhaah bisheedu isma dhinto kolkii sanadka shamsiga a la yidhaah. Qamari markii la yidhaah bishu way isdhimaysa, bilna waa buuxsamaysa, midna waa dhinmaysa. Kolkaa waxa dheeraanay qamariga 9 sanaa ku darmaysa. Haddii shamsi la yidhaah waa 300 oo sano gow. Haddii la yidhaahda qamarina 9 sanaa ku darmaysa oo 309 sanay noqonaysa. Markii qamariga lagu tiriya bisha dhalashadeeda, shamsi haddii la tiriyaana waxay noqonaysa 300 oo kawa oo bilaheedaa badan shamsiga. Walabisuu ahlu kahfiga nagaade fii kahfihim godkooda gudihiisa waxay ku nagaadeen 300. Riwaayo kale way isu idaafaynaysaa, qiro kale 300 siniin guyaal 300 oo sanaa, 300 300 siniina guyaal ah. Wasdaaduu waxay kororsadeen 9 9 sanay kororsadeen bilcadadi alqamariy kolkii dayaxa bisha laga tiriyow.
Sidaa markay aayaddu u caddaysay dabadeed ayaa waxaa qanci waayey dadkii mushrikiinta ahaa oo muddadii ay meesha joogeen waa la sheegay. Waxay leeyihiin waa garanay 309 sano ha noqoto ee markay godka galeen laga bilaabo ilaa marka Nebi Maxamed lasoo bixiyey miyaa muddada? Maya, waa markay godka galeen iyo maalintaa lasoo kaakiciyey magaalada kusoo darmeen ay cuntada soo doonteen intii udhexaysay. Markaasaa arrimahan yimaadeen. Quul rasuulka sharafta low waxaa tidhaahdaa allaahu ilaahba aclamu u ogaal badan bimaa muddada ay labisuu ahlu kaafiga nagaadeen. Waqad akhbara bidaalika waanuu sheego walabisuu fii kaafihim 300 siniin wasdaaduu 9 buu yidhi. Muddaduna waxaa wey subaxay godka galeen laga bilaabo ilaa subaxan ay soo kaakaceen ay magaalada usoo cunto doonteen lagu ekeeyo intaasaa 300 sano oo shamsi ah ama 309 sano oo qamari ah wey. Qul waxaa tidhaahdaa allaahu alle ayaa aclamu u ogaal badan bimaa muddada ay labisuu nagaadeen. Wuuna sheegay waa in la hoggaansamo wey. Mar labaadna waxaa la yidhi waxa qarsoon ee uunka ka qarsoon allayan u qarsoonayn, allayan ka qarsoonayn. Lahu alla keligii baa le haybu samaawaat ciraryaal waxa ku qarsoon, waalardi wa haybu lardi dhulalyaal waxa ku qarsoon allaa ogoo iskaloo yaqaan. Saasuuna u sheegay. Waa in warkiisa lagu qanco loo hoggaansamo. Mar saddexaad waxaa la yidhi absir arkid badana bihi billah, ilaah wax arkid badana saa wax araggiisa ka qarsoomaya lama arka wey. Wa asmic maqlid badana bihi billah, ilaah wax maqlid badana saa wax jira oosan maqlayn lama arka wey. Waxaasoo dhan in qeybka alle loo daayo warkiisana lagu qanco ayaa intaasoo adilaa laysu wada dul saaraya. Qul illaahu aclamu bimaa labisuu muddaday nagaadeen alla og. Lahu alla keligii baa leh haybu samaawaati waalardi ciraryaal iyo dhoyaal waxa ku qarsoon alla keligii baa loo yaqaan. Absir bihi alla arkid badanaa, wa asmic maqlid badanaa. Maa lahum uma sugnaanin ahlu samaawaati waalardi min duunihi alla ka soke min weliyin maamula ma ay leh. Axad maamula waxa samaawaadka ku dhaqan iyo waxa dhulaliyaalka ku dhaqan axad maamula oo aan alla ahayn oo ay leeyihiin lama arka wey. Maa lahum ahlu samaa wa ahlulardi uma sugnaanin min duunihi alla ka soke min weliyin maamula xukuma. Walaa yushriku alla lama wadaajiyo fii xukmihi boqornimadiisuu dunida xukumayo axadan qofna, liannahu ghaniyun can ilkhalqi. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Kolkaa wax walba waa ka dhan yahay, ciduu markaa la wadaajinayo male. Sida loo yihaa ninkan waa la taliye ama waa wasiir ama waa waxaas oo kale, isagu waxba laguma arko, saa wuxuu u baahan yahay lama arko, wax ka dayacanna male. Walaa yushriku alle lama wadaajiyo fii xukmihi xukunkuu xukumayo uunkiisa es adduun iyo aakhira xukumayo axadan qofna lama wadaajiyo. Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik. Halkaana waxaa yimid amar eebba uu rasuulka farayo inuu kitaabka qur-aanka akriyo tacabudan, caabudid alle lagu caabudayaa loo akrinaya oo in la akriyaa la isfaray. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin wa an atluwa alqur'aan. Kolkaa tilaawatu lqur'aan baa awalan la isfaray tacabudan, ereyadiisa iyo alfaadiisa ajri dheeraadaa lagu sheegay, xarafkiiba ilaa 10 ajri baa laga helaya. Iyo wa dacwatan, dadka in qur-aanka loogu yeero oo waxaa loogu yeerayaa qur-aanka uu noqdo, wa tacliiman, waxa la baranayo ee axkaamta laga qaadanayo intaba isaga inuu noqdo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi watlu ayuha rasuulu lkariim, akri rasuulka sharafta lahu maa qur'aan uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday akri min kitaabi rabbik, adiga rabbiga ku abuurtee kulee ku maamulay kitaabkiisa kamida, tacabudan caabudid alla aada caabudayso, iyo wa dacwatan yeerma aad dadka qur-aanka ugu yeerayso, iyo wa tacliiman bari dadka aada qur-aanka barayso, sida axkaamta lagu dhaqmayo qur-aanka looga qaato.
Laa mubadila, axad bedelayaa ma jiro, likalimaati rabbi ereyadiisa. Wixii wacdi yabooha ee janniya dembi dhaafa ees mu'miniin u sheegay wax bedelaya male. Wixii ciqaab iyo naara ees caasiyaal u sheegay wax bedelaya male. Kolka ereyada eebbe waa suu u sheegay, wax bedelayaana ma jiraan. Laa mubadila, wax bedelayaa ma jiraan, likalimaatihi rabbi ereyadii bedelaya. Walan tajida, helina aad maysid, min duunihi alla ka soke multaxadan magangal. Ilaah markaad caasisood beeniso waxaad magan gasho oo alla kaa dhiciyaa adduunna heli maysid, aakhirana heli maysid wey. Walan tajida, heli maysid, min duunihi alla ka soke multaxadan magangal. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Niman qiimi badan oo fuqaraa u saxaaba ah ayaa jiray, Bilaal oo kale, Suhayb oo kale, Salmaan oo kale, Camaar oo kale. Nimankaa marka qiimiga badan ayaa joogay Mako oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la joogay. Markaasaa mushrikiintu tiri, kuwa kan baa markaanu ku soo aadnaba kula jooga, kuwa kanna ma garab fadhiisan karno, dharkooda aan la dhaqin ee uraya dhiidkooda ma rabno, haddana waana qayrsanayaan iyagoo wax addooma ah iyo sheegatiya fuqariya cayra, annagaa madaxda magaaladay nagula murmaya. Kolkaa kuwa intay kula joogaan kuu iman mayno ee ama kuwaa dhaqaaji ama laba majlis noo kala sameeyo, iyana meel ha kula fadhiisteen annana meel kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tamacan fii iimaanihim, isagoo kuwan iimaankooda damcaya gaalada, laa taxqiiran bi haaulaa'i almuslimiin, aan kuwan xaqirayn ayay arrintii ku dhacday. Canaanta rasuulka u timid arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wasbir, rasuulka sharafta lahu naftaada xabis. Wasbir nafsaka, naftaada xabis. Xaggee ku xabisaysaa? Maca aladiina kuwii la jiridood yadcuuna caabudayey rabbahum, rabbigood bay caabudayeen. Waa Bilaal iyo Suhayb iyo Camaar, nimankaa rabbigood caabudaya, nimankaa wax la qab. Waxay rabbigood caabudaan sida fuqaradii loo ammaanay arag, bilghadaati niska hore iyo walcashiyi niska dambe labadaba. Waxay noqotay marka maalintuba intuun bay ka koobantay. Salaada marka fajarka la gaaro ilaa laga gaaro duhurkii waa bilghadaat, casarka marka la gaaro ilaa salaada la walcashiy, wakhtigaaba labada kolkaa 12-ka saac ay ka koobanto maalintoo dhan allay caabudaan. Kolkaa dadka alla caabudaya ilaa agtii wax kaa, kuwa kan alla agtii alla kamaa. Wasbir nafsaka, naftaada xabaas, maca aladiina kuwii la jiridooda yadcuuna rabbahum, rabbigood caabuda, bilghadaati aroorta iyo walcashiyi galabta labadaba. Cibaadadan ay ilaah caabudayaanna maxay ula dan leeyihin? Waataynu nidhi jannada saddex darajo wey. Cuntada iyo haweenka waa darajada koobaad, ridaa'ullah waa darajada labaad, annadru ilaa wajhi waa darajada saddexaad. Labadan hoose ma rabaan, ta saddexaad bay doonayeen. Camalkoodii iyo hawadooda arag. Yuriiduuna waxay cibaadada la doonayaan oy ku rabaan wajha, ilaah wejigiisii bay doonayaan. Kolka inay wejiga alla doonayaan isagii baa inoo sheegay. Kolkaa nimankan adduunyo wax ku falay ee ilaah wejigiisa doonaya, nimankaa wax la qabo. Rasuulkaa weli canaantii baa ku socota. Walaa tacduha gudbin caynaaka labadaadi indhood canhum kuwa kan, turiidu adigoo doonaya ziinata alxayaati nolol quruxdeed addunyaa hoosaysa wey, oo kuwan laga dhar quruxsan intaad tidhaahi kuwaa jubbadahay jaakeedka wata, faraha iyo lugaha cillaanka marsaday, adigoo kuwaa dayaya kuwaa ka tillaabsani wey. Kolkaa waa inaan rasuulka ku edab noqono oon fuqarada iyo masaakiinta jeclaano, ardaasha ka cararno, akhyaarta yaa ilaa agtii wax ka. Walaa tacdu caynaaka indhahaaga ha gudbin, canhum kuwaa xaggooda ha gudbin, turiidu adigoo doonaya ziinata alxayaati nolol quruxdeed addunyaa hoosaysay. Kolkaad ardaashii baa la daba kacay. Walaa tutic ha tala yeelin, iyaga ilaan fikradda nabiga ku abuuray. Walaa tutic ha tala yeelin man dad akfalna aan halmaansiinay annaga allah qalbahu laabtiisa can dikrina, aniga alla aabanace abuuray oo qalbigooda sii jeediyey oo tawxiid iyo iimaan iyo xuskayga laabtooda ka bixiyey. Kolka haddaan laabtii ku jirin dikrullah, Watabaca raacay hawaahu naftiisa oo wa kaana amruhu taladiisoo dhan ay noqotay furudan xadgudub. Waxaa warkiisa ha yeeli ee ama ha yimaadeen oo muslimiinta ha ku soo darmeen ama gaala hadday rabaan ha noqdeena. Walaa tudica tala yeelin man dad akfalna aan halmaansiinay qalbahu laabtiisa can dikrina annaga Allah xuskanaga oo watabaca raacay hawaahu naftiisa oo wa kaana amruhu xaalkiisu noqday furuudan xadgudub. Waqul ilxaqu min rabbikum, warkaan hadda aan kuu sheegay gaalada u sheeg wey. Waxaadna tidhaahdaa arrintaad soo jeediseen rabbi baa ka jawaabay, jawaabtiina waa tana. Ee ama xaqa rumeeya ama gaalo ahaada, laga leexan maayo warkii eebbe. Waqul waxaad tidhaahdaa alxaqu xaqii min rabbikum, rabbigiin buu ka yimid. Ee faman shaaa qofka doonaa falyu'min xaqa ha rumeeyo, waman shaaa qofka doonaa inuu gaaloobana falyakfur ha gaaloobow. Haddaad gaalowda maxaa lagugu talagalay? Ina annaga eebbaa labadii dadkii qaybsan, qofkii raba mu'min ha noqdo, kii raba gaal ha noqdo. Kolkaa qoladan mu'miniinta noqotay abaalgudkooda dib buu ka imanayaa, kuwan gaalnimada doortayna waa la soo hormariyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina annaga eebbaa actadnaa waxaanu diyaarinay lildaalimiina kuwa gaaloobay ee rabbi iyo rasuul iyo diin iyo fuqaraa'ulmuslimiin dulminaya naaran baanu u darabnay axaata uu koobi doono bihim daalimiinta suraadiquhaa xayndaabkeeda ood koraadeedow intaan gudaheeda la gaarin xayndaabka koree ku yaal baa koobayow. Wain yastakiisuu waa oomayaan naarta marka la geeyo, kolka ay waraab dalbaan yuqaasuu waa la waraabinayaa bimaa'in biyaa lagu waraabinayo. Biyuhu midabkooda see og yahay kalmuhli wadal bay la mid yihiin, wadal ceelka dacda xoolaha ay ku kaadiyeen biyahana ku daateen kuna xaareen dhagaxay madow ayay u og yihiin, ama waxay u og yihiin sinsinta marka la shiido miida badan laga qaato maakaalaha muruga ah ee ku qasan miida ayay u og yihiin. Taa waa midabkii wax madow oo culus oo aan la dhaqaajin karin wey. Xaggii kulaylkana yashwil wujuuh, wejiguu maqaarka ka fiiqayo oo marka loo dhoweeyo cabidnimo loogu dhowaado intaan bishimihii la gaarsiinin ayaa wejigii duban yahay oo bisil yahay. Yashwil wujuuh ayuu gubaa oo solaa. Kolkaa bi'sa sharaab inta la cabuu u baas badan yahay. Wasaa'ad naartuna waa xumaatay murtafaqan dhimirsi wey, meel raaxale maaha. Kolka haddaad gaalnimo doorato tanaa lagu darbay. Inaa annaga eebbaa actadnaa waa darabnay lildaalimiin dulmi falowyaalka naaran baanu u darabnay axaata uu koobi doono bihim daalimiinta suraadiquhaa xayndaabkeeda. Wain yastakiisuu hadday oomaan yuqaasuu waa la waraabiyaa bimaa'in baa lagu waraabiyaa kalmuhli wada lamida madowgiiyo urkiya foolxumada yashwil wujuuh wejiga duba kulayl darti. Bi'sa sharaab inta la caba ugu baas badan. Wasaa'ad naartu waa xumaartay murtafaqan dhimirsi wey. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, qoladii kolka iimaanka dooratayna abaalgudkoodii waaka. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal fashay alsaalixaati acmaal suuban, ina annaga eebbaa laa nudiicu dayici mayno ajra man dad abaadgulkii axsana wanaajiyey camalan. Awalba adduunyada wixii loo abuuray waa sheegnay, linabluwahum ayuhum axsanu camalan. Ina annaga eebbaa laa nudiicu dayici mayno ajra man dad abaalgudkood dadkaasoo axsana wanaajiyey camalan camalkoodii wanaajiyey. Inaanu dayacna da abaalgudkaanay leeyihin. Ulaa'ika kuwa camalkoodii wanaajiyey ee iimaan iyo camal saalixa isku darsaday lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, nagaadi jannadii bay leeyihiin. Jannadu waxay ka koobantaa guryo iyo geedo iyo beer iyo cunto barwaaqo iyo nooc walba leh. Tajri marka waxaa dareeraysa min taxtihim iyaga hoostooda ahlu jannaha alanhaar webiyaal afara, nahru laban, nahru lmaa, nahru lcasal, nahru lkhamr. Afartaa webi yaa hoostooda dareeraysa. Yuxallawna waa la mariimaa. Gabadha marka la guursada ugu horreysa dharka lagu gurugeeyo dharkaasaa mariin la yidhaah. Kolkaa markay meesha tegayaan wax la qaatoo la xirta waxa ugu wanaag badan ayaa korkooda la saaraya. Yuxallawna Waa la mariimaa fiiha jannada gudaheeda min asaawira saacadiya kaatumo jijime iyo muriyado, qofba wuxuu raba rag iyo dumar. Min asaawira jijime iyo saacadowe, kuwaasoo min dahabin dahab laga sameeyey. Dharnimo waxay u xiranayaan dhar dooga u eg. Wayalbasuuna waxay xirtaan hiyaaban dhar khudran cagaara min sundusin xariir jilicsan layloona iyo wa istabraqin xariir adagoo kaaki ah. Labadaba waa loo baahan yahay, ama waa la kala qaadanayaa ama waa laysku qaadanayaayo. Xariirta kaakiga araggay ku qurux badan tahay, kor baa la marinayaa. Midaan sunduskee jilcanna hoostaa la marinayaa, jirkay u roon tahay. Kolka ama ha isku xirteen ama ha kala xirteen, dharkaana meeshuu u yaal. Wayalbasuuna waxay xirtaan hiyaaban dhar khudran cagaarano min sundusin xariirteeda jilicsan ee layloona iyo wastabraqin mid adag oo xariir oo kaaki ah. Guryaha gudahooda kursi jiiflaa yaal, kursi jiifyo baa guryaha gudahooda yaal. Muttaki'iina waxay ku dangiigsanayaan fiiha jannada gudaheeda calal araa'iki kursi jiifyo korkood wey. Kursiyaal qurux badan oo kursi jiifyo ah bay ku dangiigsanayaan. Muttaki'iina waxay ku tiirsanayaan fiiha jannada gudaheeda calal araa'ik kursi jiifyaal korkood bay saa ugu tiirsanayaan. Nicma thawaab, abaal laysu guda kan ugu nicmo badan waa jannada iyo waxa gudaheeda ku jira laguna abaalmariyey. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat waxasunad, jannadu waa wanaagsanaatay murtafaqan dhimirsi oo dhabankeeda iyo intay ka koobanto meeshii la eegaaba ta kale ka daran quruxda iyo macaanka iyo qabowga iyo wanaaggow. Nicma thawaab, inta laysugu abaalgudo waxaa ugu barwaaqo badan thawaabuhum haadaa, thawaabka iyo abaalkaa loogu talagalay loo diyaariyey ayaa inta laysku abaalmariyo ugu barwaaqo badan. Waxasunad jannadu waa ay wanaagsanaatay murtafaqan dhimirsi iyo raaxaysi ayay ku wanaag badnaatay. Wallaahu aclam.